Marka runtii dadkan iyagii baan haynin waxay cunaan, maxaa waxay ku iibsadaan si ku helayaan.
Anigu may ma ciidan.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك.
Halkani waa mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Saacado kooban ayaa ka hadhay munaasabadda ciidda. Sanad kasta xilligan oo kale halkan waxay ahaan jirtay mashquul badan, iyadoo loogu diyaargaroobaya ciidda, laakiinse sanadkan waa uu ka duwan yahay. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa ciiddii hore iyo ciidan muxuu yahay farqiga u dhexeeya.
Horta runtii waxaan maanta aan ka hadlayaa ciidan maanta, ciidan Carafo oo maanta ad aragto marka leego xagga iidihii hore leegoo kale, ciidan waxyaabaha ay aad uga duwan tahay iidihii kale waxaa ka mid ah sixir bararka oo maanta aad iyo aad u sareeya, abaar maanta dadkii wada saamaysay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baranayaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo dejiyo, inaga soo xidho.
Ciiddii hore iyo ciidan waxay kala duwan yihiin. Ciiddii hore dee dhaqaalihii iyo shidaalkii iyo wax kasta caadi buu ahaa, xaggiisii buu ahaa, laakiin imika waxaa moodaa dee sixir bararkii iyo suuqii gubtay iyo shidaalkan la kicinayo, waka suuqii kuwii danta ku faa'iidaysanay way ka maqan yihiin. Waxaasoo keenay, waxaasoo dhan waxaa keenay anigu may ma ciidan.
Markaa ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala degan, ciiddaas waa ciiddii dadka yarar dhallinyarada, laakiin ciidda Ciidul Adxa la yidhaho waa ciiddii dadka waaweyn. Markaa saasay uga jaameertahay. Markaa dadkoo dhan baa ciidda waa ciiddii dadka waaweyn, taana ciyaalka iyo carruurta iyo dadkaasa la ciisa.
Ciidan iidihii hore waxay kaga duwan tahay abaarihii iyo dabkii iyo sixir barar. Marka runtii dadkan iyagii baan haynin waxay cunaan, maxaa waxay ku iibsadaan si ku helayaan. Aan laftarkaygu may ma iidin ciidan, ma iidin.
Halkani waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaanu halkan kula kulanay qaar ka mid ah ee dadka dharkaasi iibinaya meheradaha jooga. Bal iyaga ayay weydiin doonaa su-aashani. Waa soo dhaweynaya marka hore, marka labaad, ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, waxay ku kala duwan yihiin dee horta waddanka ay waxaa iska jira abaaro iyo sixir barar, labadaasay ku kala duwan yihiin oo dee waddankii aad bay u saameynayaan. Marka waa si farqigaan baa udhexeeya, wax kaloo udhexeeya ma jirto. Dee saa lanaga iibsado suuqu, dadkii sixir bararkay ka baqayaan oo suuqa ma soo wada galayaan. Haye, saameyn bay nagu yeelatay, weliba abaarta aad noogu yeelatay saameynta abaarta. Dadka xoolo dhaqata u badan iyo beero qodota, ma garanaysa, aad bay dee suuqa uga dareemaysa. Farinta dee waxaan dirayaa inuu Ilaahay naga furto.
Sixir bar baa jira. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku wax farq dheer baa u dhexeeya. Dee wax kastoo qaaliyoobay, alaabihii oo dharkii oo nagu qaaliyoobay, sixir barar baa dhulka jira. Aduu farq weyn baa u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore. Sida wax loonaga iibsada dadku aad ba wax iskaga si fiican baa wax loo iibsadaa, laakiin sixir barar, dharkii oo nagu qaaliyoobay, waxyaabihii oo iswada bedelay, sixirkii aan ku iibsan jirnay iyo sixirka imika oon islahayn oo nagu wada qaaliyoobay, saameyn baa nagu yeelatay ballaaran taasna. Markaa waxaan leenahay dee sidaa hala nooga soo dabcbaan leenahay. Dowladdan waxaan ka codsanayaa in wax noo jabiyo, sixir bararkana wax lanaga daayo insha Allah. Intaasaan ka rajeynayna.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
***885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.